Ajiibka aadna soo ajiibteen, aada noo timaadeen dhammaantiin, marwo iyo mudanayaalna waan idin salaamayaa. Ay u horeeyaan marwooyinku, maadaama ay maarajna tahay inaan xaflad ka dhigi karin iyadoo dadkeenni abaaraysan yahay. Haweenow, aad baan idiin hambalyeynayaa oo idiin salaamayaa, intiina fadhida iyo inta maqanba. Madaxda kale ee sharaf kale, guddoomiyaha xisbigu ugu horeeyo iyo xogeeyayaasha, martida kale ee fadhida, aad baad u wada salaamantihiin intaad tiro leegtihiin. Waxa aan idiin sheegayaa maanta in aanu barnaamij haweenku leeyahay, haweenka xisbigu leeyahay, aan soo bandhignay oo aad idinkuna naga soo ajiibteen. Aad baan idinku soo dhaweyneynaa, waanad mahadsantihiin aad iyo aad. Insha Allah waad fahmi doontaan, qoraalna waanu idinku siinay, afkana waanu idinka sheegi wixii aanu samaynay ka garab ahaan. Mana aha wax xidhan ee waa wax furan oo aynu wada leenahay, oo intiina maskaxood ee fadhidaa, rag iyo dumarba, aad nagu biirin kartaan wixii ka dhiman ee jira ee aad aragtaan. Waxqabad badan ayaanu samaynay oo hore oo aan la soo koobi karin, laakiin maanta waa kama dambayntii dhaqaaqii la dhaqaaqi lahaa. Waxaanu ku talagallay in aanu helno barnaamij ay dumarku ku dhaqaaqaan oo wax ku qabtaan oo ay door to door tagaan oo ay noqdaan wixii liidharganaynayay, hogaaminayay barnaamijka aan maanta samaynay dumarka, maadaama ay dumarku yihiin hoggaankii waday xisbiga ama hogaaminayay ama footeynayay ama meel walba tegayay maadaama ay yihiin. Wakhtigu wuu inagu yaryahay, waxba idinku badin maayo, howlo badanina waa adhsan yihiin. Aad baan idiin salaamayaa. Ilaahay waxaad inooga baridaan in Ilaahay abaarta inaga jabiyo, Ilaahay inuu abaarta inaga jabiyo, dowladda culusna ay noqoto mid Ilaahay isaga awoodda lehe, dowladdan dhibaatada badan iyo culayska dadka ku haysana Ilaahay inaga dulqaado. Ilaahay inooga baryataana insha Allah biidnillaahi kariim. Waxaan doonayaa inaan idiin sheego ka xisbi ahaan, markay barnaamijku inoo furmo, ha iska dhaqaaqina iyadoo su-aale iyo wax walba la doonayo in la isweydiiyo, oo weliba ragow ha naga tegina, iminkaadna soo habsaanteene ha teginoo ha noogu darina wax kale insha Allah biidnillahi kariim. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.